Soo dhawaad, saaxiibayaal. Baaran iyo saaxiibtiisa waxay Baaran walaashiis qolkeeda dhexdiisa ka samaysan doonaan qol qarsan oo trampoline park ah, iyagoo uga dhuuman doona Mike Ferguson oo ugaarsan doona. Ugu horreyn, intaana muuqaalka gudaha u gelin, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanid, saaxiibayaal. Marka hore waxay shaqo u dirayaan Baaran walaashiis si ay qolka u sameeyaan intay maqan tahay. Challenge-ga ayaana bilaabanaya, waxayna haystaan 3 saac ilaa inta ay kasoo laabanayso Baaran walaashiisa. Waxay imaanayaan qolka gabadha. Xariifkan ayaana bilaabaya inuu duleeliyo qolka derbigiisa, balse kan ayaa usoo jeedinaya fikradda inuu duleeliyo sariirta geeskeeda. Wuxuuna bilaabayaa inuu duleeliyo, qayb yar ayuuna ka duleelinayaa, waxayna ku baroobeynayaan caag qajacla ah. Wuxuuna sii wadayaa duleelinta. Dhinaca kale, Baaran walaashiisa waxay u tegaysaa youtuberkan oo lagu magacaabo Feer, wuuna soo dhoweynayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu tuso alaabaha gurigiisa u yaallo. Dhinaca kale, Baaran iyo asxaabtiisa waxay dhammeeyeen qolka duleelintiisa, waxayna ku baroobeynayaan yarkan iyagoo ku ridaya qolka. Sidoo kale gudaha ayay u gelayaan qolka. Ogaadana, saaxiib yaal, gabadhii weli waxay ku mashquulsan tahay youtuberkii gurigiisa. Dhinaca kale, Baaran iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan supermarket si ay uga iibiyaan games iyo alaabtii trampolinka. Baaran saaxiibkiisa ayaa qalad gelaya, waxaana u imaanaya waardiyaha, isaga dhan ayuuna qaadanayaa. Saaxiib yaal, ninkan tii hore kuma waana qaadanayaaba isleedahay, mar kale ayuu qalad gelayaa. Markaana waxaa lagu xirayaa meeshaan, waxaana lagu fasaxayaa ciyaalkan, wayna ku ciyaarayaan. Saaxiib yaal, markaana Baaran iyo saaxiibkiis waxay aadayaan supermarket kale. Dhinaca kale, kii dhibka badnaa wuxuu qolka u sameynayaa albaab automatic ah, wuxuuna u sameynayaa button automatic ah oo laga furayo albaabka. Dhinaca kale, kuwii alaabta ayay keenayaan, wuxuuna saaxiibka tusayaa furaha ama buttonka automatic ah ee uu sameeyey, waxayna bilaabayaan inay galaan alaabtan ay ku ururiyaan. Saaxiib yaal, haddana waxaa u dhiman 1 saac 39 daqiiqo, waxayna bilaabayaan inay alaabta ku toostoosiyaan meesha. Dhinaca kale, gabadhii waxay kasoo tegaysaa youtuberkii gurigiisa, sidoo kale waxay u tegaysaa gabar kale oo iyadana youtuberad ah. Saaxiib yaal, ogaadana, Baaran iyo asxaabtiisa way dhameeyeen oo way isku tootoosiyeen alaabtii meel. Meeshaanana waxay happy birthday ugu dhigayaan saaxiibkooda, balse hal mar ayaa albaabka soo garaacaya, waxaana soo garaacaya Mike Ferguson oo ay la socoto gabadhiisa. Wuxuuna haystaa 30 minut si uu usoo helo Baaran asxaabtiisa, wuxuuna bilaabayaa raadintooda. Saaxiib yaal, wuxuuna jijibinayaa TV-ga. Baaranta asxaabtiisana waxay ka daawanayaan tablet. Saaxiib yaal, markaana ugaarsadaha iyo gabadhiisa oo jaranjarta koraya ayaa uu arkayaa god yar oo jaranjarta ku yaala, wuxuuna gelinayaa gabadhiisa, balse waxba kama soo helayaan, wayna sii soconayaan. Balse mar kale sawir gacmeedkan gadaashiisa ayay ku arkayaan meel qarsan, wayna gelayaan, balse iyadana waxba kama soo helayaan. Wuxuuna bilaabayaa inuu Baaran ku qaraaro oo uu ku qayliyo. Kuwiina meeshan ayay ku daawanayiin. Markaana waxay soo gelayaan qolka Baaranta asxaabtiisa ay ku jiraan, korkiisa qol ku yaalo, wayna kala gedinayaan, isagana waxba kama helayaan, hoos ayayna isaga soo degayaan. Ugu dambeynna wakhtigii waa uu dhammaaday, taas oo ka dhigan ugaarsadaha iyo gabadha inay guuldaraysteen. Dhinaca kale, 3dii saac ee gabadha maqnaan lahayd way soo dhammaadeen, gabadhiina way kasoo dhammaatay shaqadii. Guriga ayayna kusoo laabanaysaa, wayna soo gelaysaa. Wax yar ayayna walaalkeed isla sheekaysanayaan. Markaana waxay imaanaysaa qolkeeda, saaxiib yaal, waxayna alaab dhiganaysaa albaabka qolka secret roomka. Baaranta ayaana ku mashquulinaya wax yar, balse ma yeelayso. Ugu dambeynna qolka ayay gudaha ugu dhacaysaa alaabtii, wayna yaabaysaa, waxayna arkaysaa qol meeshan ku yaallo, waxayna gudaha u gelaysaa qolka. Balse saaxiib yaal, waxaa la yaab leh, gabadha qolka way ka helaysaa oo way jeclaanaysaa. Saaxiib yaal, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad like saartid. Mahadsanid.